Waxaa inoo bilaabatay bishii Shacbaan. Haddaba bishii Shacbaan maxaa ka taqaanaa?
Nicamtuu Ilaahay siiyey ummat Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo gooni aga dhigay waxaa ka mid ah inuu siiyey maalmo ka khayr badan maalmo kalo. Maalmahaasna waxaa ka mid ah bisha Shacbaan. Haddaba bisha Shacbaan maxaa ka taqaanaa? Maxaa loogu bixiyey magacaas? Bisha Shacbaan Nebi Maxamed muxuu samayn jiray? Maxaa loo soomaa? Bisha Shacbaan yaa loo dembi dhaafaa? Habeenka 15-ka bisha Shacbaan maxaa dhaco? Waa muxaadarooyin ugu talagalnay bishan ee fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allaha ku siiya.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahan Ilaah dartiisu jeclahay meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaa noo bilowday bishii Shacbaan. Yaa Allah, bishii Shacbaan macnaheeda waxaa waaye bishi soo socota, waxaa waaye Ramadaan. Macnaheeda waxaa waaye bishii Ramadaan ka horreysay aan ku jirnaa oo lisu diyaarinaya bisha Ramadaan. Bisha Shacbaan maxaa magacaas loogu bixiyey? Bishee waaye? Bisha toddobaad miya, mise bishii lixaad waaye, mise bishii sideedaad waaye? Bishay ku jirta haddii Islamic calendar aan fiirino, dhinacay aga jirta? Fadligeeda maxaa waaye? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu u soomi jiray bishaan? Muxuu maalmaha kale aga badin jiray, sidii Caaisha inuu sheegayso? Wax kastoo bishaan dadka ay sameeyaan sax miya, sunno miya, mise bidco waaye? Qaar ah waxyaabo miska alifan karnaa annaga? Habeenka 15-ka bisha Shacbaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ummadan u sameynaa wax uu habeen kale uusan sameynin. Muxuu sameeyaa Ilaahay habeenka 15-ka bisha Shacbaan? Annagana maxaanaa laga baahan yahay inaan sameyno? Walaalayaal, cajalkan waxa waaye waa hordhac, wuxuu u yahay silsilo oon ka sheekeyn doono bisha Shacbaan iyo axkaamteeda. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa waxyar inaan kuu sheego bisha Shacbaan maxaa loogu bixiyey bisha Shacbaan, bisheena waaye, fadligeeda iyo maxaa la sameeya. Insha Allah xalaqooyinka kale ayay noo noqon doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalayaal, bisha Shacbaan waa bisha sideedaad waaye Islamic calendarka. 14 meeqaan ku jirna? 1400 meeqaan ku jirnaa? Soo qorbo aan fiirin. 1400 meeqaan ku jirnaa? Afartan iyo meeqaa waay? Intaas anaan kuu sheegaa. 41 miya, 42 miya, 43 miya, 44 miya, 45 miya? Sanadkeen ku jirna? Soo qorbo 1440 iyo inta kale soo dhamaystir insha Allah tacaala, saan ku ogaano qofka muslimka inuu la socdo sanadka hijriga. Bil ahaan waa bisha sideedaad. Haddii dadka badi la weydiiyo, caruurta ama dhalinyarta ama dadka weyn qaarkood haddii la weydiiyo, ama siyaasiyiinta qaarkood haddii la weydiiyo, ama profesorada qaarkood haddii la weydiiyo, bisha sideedaad wuxuu ku leeyahay waa August waaye. Tayib, islaamiga bisha sideedaad maxaa? Inuu madax xoqdaa laga yaabaa. Bisha Shacbaan waa bisha sideedaad waaye. Shacbaan bisha sideed, Ramadaan waa bisha sagaalaad, Shawaal ama soonfurta u naqaan waa bisha 10aad, Dilqicda bisha ku xigto soonfur siditaalkaan dhahnoo kalo waxaa waa bisha 11aad waay. Dilxij ama Carafana waa bisha 12aad. Sanadka bisha 12aad uu ku dhamaada ayay xajkana ku jirta, bishaas ay ku jirtaa. Muxaram waa marka sanadka cusub meeshuu ka bilaabanaa. Muxaram uu bilaabana, wuu soo socona, wuxuu imaana rasaas wadan uu ku imaana. Bish sideedaadaan ku jirna insha Allah tacaala. Maxaa loogu bixiyey bisha sideedaad? Maxaa loogu bixiyey Shacbaan? Maxaa loogu bixiyey? Alxaafid Ibn Xajar raximah Allahu tacaala ayaa naaga jawaabaya. Wuxuu leeyahay: sumiya bishacbaan, waxaa lagu bixiyey litashacubihim fi talabi almiyaah aw fi lghaaraati. Saa ognahay, Carabta marka hore waxay deganaa meel saxray deganayeen, ilaa hadda qaaraa degan. Marka waxay samayn jireen bisha Shacbaan markii la gaaro waxay raadsan jireen biyi raadsan jireen. Kaanuu yatashacabuuna, waa kala bixbixi jireen oo waxay raadsan jireen meel biyi raadsan jireen. Ama waxay noqon kartaa, ayuu yiri, ghaaraada bishan lena bisha Rajab waxay ku jirtay waa bishii bilmuxaram, waa bisha Muxaram. Waa ixtiraami jireen, lama dagaalami jireen, weerar lama qaadi jireen, dhib lama samayn jirin, way xirxirnaa jireen, cibaaday samayn jireen. Markii bisha Rajab dhammaato, bisha Shacbaan marka khalaas waa dad la sii daayay ahaan, waxay bilaabi jireen marka dagaalkooday bilaabi jireen. Taasaa loogu bixiyey ayuu yiri. Rajab markay dhammaatay si Shacbaan u sameeyeen. Marka bisha Shacbaan waa bisha sideedaad. Waxa magacaas loogu bixiyen waxaa waaye dadka biyo raadsan jiray ama waxyaabo kala raadsan jiray. Bisha Shacbaan fadligeeda maxaa waaye? Fadli waxay leedahay oo bilaha kale aysan lahayn ay leedahay. Camal waxaa jiro Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu sameyn jiray bishan gaar ahaan oo bilaha kale uu sameyn jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Shacbaan 15-keeda camal wuxuu ummadiisa u sameeyey oo mar kale uusan sameynin. Waxyaabahaas aan ka faa'iideysan doonaa, dhageysan doonaa, baran doonaa insha Allah tacaala. Fadlan la soco silsiladan ka markaa dhegeysad, kuwa kalene lasii soco. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Ilahay darsiin idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.